Gobolkaygii Awdal ee reer Boorama, reer Awdal waxay noqdeen jaangooyayaasha siyaasadda. Gobolkaygii Awdal ee reer Boorama, reer Awdal waxay noqdeen jaangooyayaasha siyaasadda. Inuu yahay nin reer Awdal ah, nin dulqaad iyo dad isku wad leh, reer Awdalna ay aaminsan yihiin in xaqa kaga maqan dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon doono mid u soo rida. Waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan ma aha nin abaalka reer Awdal iloobi doona. Waxaan rabaa maanta aniga ku sugan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan laba qodob oo keliya aan la wadaago bulshada reer Somaliland si guud. Qodobka koowaad oo ah inaan tacsi tiiraanyo leh aan u diro madaxweyne hore iyo madaxweynihii afaraad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta Ilaahay ii suuro geliyey inaan Boorama uga imaado si aan uga qayb galo aaska qaran ee loo sameynayey ee shacabkiisa iyo dowladdiisu iyo dalkiisuba ay u sameynayeen. Waan ognahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxau ahaa madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne isku wad leh, dalkan iyo dadkanna wax weyn usoo qabtay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikhdiisu wax hal iyo laba lagu soo koobi karaya ma ahan. Haddii maanta la isdhahdo ha lasoo koobana, wax lasoo koobi karaya ma ahan. Waa tacsi tiiraanyo leh. Waxaan ka tacsiyanayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dowladda, dhammaan stakeholderska siyaasadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay, qayb weynna uu ka ahaa, lafdhabar u ka ahaa. Tacsi kadib, waxaan rabaa inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu hambaliyeeyo doorashadii quruxda badnayd ee dalkan ka dhacday, ee dalkan iyo dadkiisuba farxad gelisay, beesha caalamkana farxad gelisay, waddamada deriska ahna ay noqonayaan mid ay nagu soo majiirtaan ama ay nagaga daydaan dalalka aynu jaarka nahay. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul baa u soo hooyatay doorashadii 13-kii Nofembar ka dhacday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maalinimadii Arbacada ahayd. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay caan ku tahay doorasho cod iyo qof ah, doorasho xasiloon. Intaas kadib waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nooc walba leh, ciidankaasi oo suuro geeyey in dalkan si nabada oo xasiloon ay doorasho uga dhacdo. Waxaan hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa oo aan leeyahay si nadiif ah oo bilaa turxaan ah oo bilaa welwel ah oo bilaa shaki ah baad u dhiibateen codkiina idinka oo fartiina adeegsanaya. Waxaan leeyahay gobolkaygii Awdal ee reer Boorama, reer Awdal waxay noqdeen jaangooyayaasha siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadba cidda imanaysa kursigan madaxtinimada dalka. Waxaan leeyahay reer Awdalow codkiinu khasaari maayo, reer Booramow codkiinu khasaari maayo. Codka cidda aad siisana waa cid abaalkiina gudi doonta. Waxaan aaminsanahay reer Awdal cidda ay doorteen oo ay kow ka yahay mudane murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, noqonna doono maalmaha soo socda madaxweynaha loo dhaarin doono talada dalkan, inuu yahay mid abaalka reer Awdal iyo reer Booramaba gudaya, tabashada reer Awdalna inta ugu badan dhammaystiri doona, waxa ay tabanayaanna ka garnaqi doona. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah nin dulqaad leh, nin karti leh iyo nin leh awood siyaasadeed oo uu ku jaangoonaya siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan ma aha nin abaalka reer Awdal iloobi doona xisbi ahaanta ay u soo saareen iyo codka labaad ee xisbiga Waddani ay fartooda ku siiyeen. Waxaan leeyahay murashaxa saddexaad ee rabo inaan u bildhaamiyo reer Awdal waxa weeye inuu yahay murashax naxariis leh, murashax Cabdiraxmaan Ambasador Maxamed Cali Cabdi oo ah murashax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, inuu yahay nin reer Awdala, nin dulqaad iyo dad isku wad leh, reer Awdalna ay aaminsan yihiin in xaqa kaga maqan dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon doono mid u soo rida una soo baahiyaha ay qabaanna dhammaystiri doono. Ilaahay baa baahida dhammaystire. Waxaan salaamayaa shacabkaygii reer Awdal, waxaan salaamayaa shacabkaygii degmada Boorama, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.